Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, waxaan horta ka bilaabaya kolley anigu arrinta inoogu muhiimsanayd oo ah xeerarka. Waxaynu isla qaadanay in xeer kasta oo golaha soo maraya, xeer kasta oo golaha soo maraya in la soo mariyo guddida shuruucda iyo arrimaha diinta si looga eego wixii shareecada ka hor imanaya. Kolley xeerkani waa xeerarka qaar waxay dadku u arkayeen in xeerarka qaarkood aanay u baahnayn in shareecada laga eego, laakiin xeer kastoo ina soo maraya shareecada way u baahan tahay. Ka soo qaada iminka xeerkeennan oo kale wuxuu u baahan yahay, u baahnaa in shareecada lasoo mariyo iyadoo laga eegayo meelo badan oo shareecadu uu kaga hor imanayo. Haddii aan iminka wax laga gaadhinna, iminka wax laga sii meel dhiginna, hadhowto wax ka iman doonaan. Qodobada tusaalaha waxaan idiin soo qaadanaya xeerka macdantu waa hanti ummadeed oo lasoo saarayo, laga soo saarayo dhulka hoostiisa. Wax kasta oo soo baxana shareecadu waxbay ku sheegtay ama waxay u sheegtaa wax dee iminka seke ahaan oo kale oo ku baxda midhaha marka la yidhaho beerta ay ka soo go'aan, seko waxa la yidhaha ku waajibta, la yidhaaho waxaasaa macdantu inta aan la iibinin, markay iib gasho ee la iibsado ama la kaydsado, waxay sekadeedu waxay waajibtaa marka ay iibsanto ee la dhigo. Laakiin marka la soo saaro, qofkan soo saaray intaanu iibgelin oo aanu iibinin, isaga wixii ku waajibayey ee seke ahaan lagu lahaa ee ummadda ku yeelanaysa islaamka ah ama dadkaa dee meesha jooga. Xeerkaa waxaynu u baahannahay in shareecada loo gudbiyo oo la baaritaan lagu sameeyo. Haddii aanu jirin oo wax seke aynaan ku yeelanaynin oo halkaa aanu seke ku jirin, iyo haddii ay seke ku jirto lasii kala caddeeyo. Taas tusaale ahaan intaasaan idinku soo gudbinaya oo xeer walba saa loo baaro marka hore oo la yidhaho shareecada la soo mariyo. Taas waa qodob aynu u baahannahay in mar walba lagu dadaalo. Waxaan aad u taageerayaa horta guddidan oo qodob bahalka aad uga soo shaqaysay runtii intii loo baahnaa. Qodob bahalku af Soomaali unbuu u badnaa, aad u fara badan oo isku noqnoqonaya. Koobid wanaagsan bay ku soo sameeyeen guddidii, siday u soo koobeenna waan aad iyo aad baan u taageersanahay. Qodob ahaa ugu badan oo had iyo jeer aad ugu soo noqnoqdo oo ah arrin walba wasiirka, qodobada waxaan u baahannahay inu aad in loogu noqdo oo la yidhaaho bal wasaaradda wixii wasaaradda lagu qoro, wixii awoodda wasiirkaana wasiirka la siiyo. Waraaqaha codsiyada oo kale marka laleeyahay lasoo gudbiyo oo ay leeyihiin dadka doonaya inay qaataan liisamo, codsigay soo gudbinayaan, waxay u gudbinayaan wasiirka. Wasiirkaa marka hore baaraya qodobka imika qodobka 39aad oo kale wuxuu odhanaya wasiirkaa baaraya, form guduudna ku lifaaqaya, kadibna haddana marka dambe isagaa saxeexaya. Wixiiba waxay noqonaysaa inuu wasiirka marka hore isagu dee wuxuuna waa wasaarad transparent oo shaqaysa. Wasaaradduna waxay u baahan tahay inuu marka hore wax ay yeelato waxaan qaabilsan, agaasiimo guud soo marto, aakhirka u dambeeya finally wasiirku saxeexa u dambeeya uu yeesho. Qodobadaasoo kale waxaad moodaa inay aada ugu noqnoqonayaan halkaa. Qodobkan u dambeeya oo aan isleeyahay wax ka yara taabano waa royaltyga. Royaltyga si fiican bay ayay guddidan u soo samaysay. Marka hore wuu koobnaa qaybka ay u dhigeen qoladii xeerka soo samaysay. Iyagu waxay u sameeyeen qaab wanaagsan oo ah wax walba wixii lagu qabanayay, qolo walba wixii ay qaadatay, wixii ay ku qabanaysay qayb ka mid aynay sheegeen. Meesha ay dhibaatada u badan ugu dhacaysaa waxa weeye waa halka ugu dambaysa la yidhaha tuulada. Tuuladu waa halka ay ku dhacayso culayska u badan ee meesha ku dhacaya goobta macdanta laga soo saarayo. Dadka waxaa laga yaabaa dad badan inay ka barakacaan goobta macdanta laga qodayo. Dadkaa barakacay ee goobtaa laga raray dee inay la yidhaaho hadhow dowladdii ha u raadsadaan, dowladdu inay kabto, waxaa ka wanaagsan in marka hore royaltyga loogu daro oo la yidhaho boqolkiiba intaa wixii barakac ku dhaca dadka, iyadoo la raacinayo tuulada. Waxyaalaha dee soo koobeen ay iyagu soo koobeen waxaa ka mid ah wadooyinka, caafimaadka, tacliinta. Waxa weeye waa intii deegaan ahaan meesha ku soo hadhay, laakiin intii ka barakacday meesha iyadoo ka barakacday, markaa meeshii already way ka guuraysaa. Waxaa laga yaabaa inay dhul kale u guuraan, waxaa laga yaabaa inay xoolo dee meesha ugu joogeen oo xooliyo wixii baa dhul kale ula guuraan. Qaabkaa iyadana qodobkaa waxaan leeyahay iyadana xoogaa in lagu daro royaltyga, halkaa la kordhiyo boqolkiiba halkaa u dambaysa tuulada oo 10% ahayd. Waxaan soo jeedinaya in 10%-kaa laga dhigo 20%.
Oo tuulada loogu talagalo, lagana soo jaro ta u sarraysa ee 65%-ka ah ee loogu talagalay gobolka. Waayo, ta gobolku waxa weeyaan miisaaniyad dowladeed inay ku dhacdo mooyaane, dee gobolku waxa macdanta waxa uu culayska badan wuxuu ku dhacayaa degmada iyo tuulada. Marka degmada iyo tuulada in miisaaniyadda culayskeeda la saaro, lacagta wixii royalty halkaa ka soo baxa, si ay baahiyaha halkaa ka imanaya ugu daboolaan. Intaasaan wax badan kole kusoo koobimaya. Waa aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام.